الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay hordhacii aynu u samaynaynay kitaabka Zubadka, muqadamadii aynu ku magacawnay Masaa'il fii Madhabi Ahlisunnati Waljamaca Walashaacira. Masalooyinka ayaynu ku soo dhex jirnay, aynu haynay. Siba waxaynu ku sii jirnay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u yaqaanaan iimaan, ama iimaanku waxa uu yahay agtooda, taasoo aynu soo qaadannay hadalkii a'immo fara badan oo a'immadii diinta ka mid ah aynu hadalkoodii iyo wixii ay ka yidhaahdeen iimaanka aynu soo qaadannay. Dhowr ayaa inoo hadhay masalada a'immada aynu soo qaadannay hadalkooda ka mida ayaa inoo hadhay. Waa imaamkii sagaalaad. Wa qaala alimaamu Alawsaaci, waxaa inoogu dembeeyey alimaamu Albaqawi raximah allahu tacaala oo yidhi: itafaqat asaxaabatu waataabicuuna faman bacdahu min culamaa'i sunna. Waxay isku waafaqeen saxaabadii iyo taabiciintii iyo ciddii ka dambaysay culimmadii sunnaha calaa anna alacmaala min aliimaan, acmaashu inay iimaanka ka mid yihiin. Waayo waxa ugu badan ama qodobka ugu badan ee muranku uu ku dhex maro ama khilaaf uu ku dhex maro Ahlu Sunna iyo kooxaha kale waa waxa ugu muhiimsan camalka. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: ina aliimaana qowlun wa camal wa caqiida. Waa qowl iyo camal iyo caqiide iyo rumayn iyo ictiqaad. Yasiidu bitaaca wa yanqusu bilmacsiya. Waxa uu ku siyaadaa taacada, waxaanu ku nuqsaamaa macsiyada. Wa qaala alimaamu Alawsaaci raximahu llah, wuxu uhi: laa yastaqiimu aliimaanu, iimaan ma toosayo, ilaa bilqowli, dee qowl iyo dhawaquu markaa qofkii ku dhawaaqa mooyaane. Walaa yastaqiimu aliimaanu waalqowlu, iimaan iyo qowl ma toosayaan, ilaa bilcamali, camal uu markaa xubnihii kaga camal falo wixii uu rumeeyey uu ku dhawaaqay. Walaa yastaqiimu aliimaanu waalqowlu waalcamal, ma toosayaanoo ma toosnaanayo iimaankii, qowlkii, camalkii, ilaa biniyatin muwaafiqatin lisunna, niyo waafaqsan sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu kula yimaado mooyaane. Fa kaana man madaa, wuxuu aday kii tegay ee min salafin, miman salafa, culimmadii markaa horrayse ah, laa yufariquuna, kuwa aan kala saarin, bayna aliimaan waalcamal, baydalka camalkii baa ka goy, bayna aliimaani waalcamal, iimaanka iyo camalka may kala saaraynin. Waalcamalu min aliimaan, camalkan la qabanaya xubnaha laga qabanaya cibaadadii ee la samaynaya min aliimaani bay ka mid tahay. Waaliimaanu min alcamal, iimaankuna camalka ayuu ka mid yahay. Faman aamana bilisaanihi, ka ka rumeeya carabka, wa carafa biqalbihi, qalbigiisana ka garta, wa saddaqa daalika bicamalihi, camalkiisana kaa ugu rumeeya, fadaalika alcurwatu alwuhqaa, mareegtii iyo xadhiggii aan go'aynin kaa weeye, allatii lanfisaaman lahaa, go'ydii aanay u sugnaanin. Waman qaala bilisaanihi, ka carabka uun ka yidhaahdee kaga dhawaaqa, walam yacrif biqalbihi, ee qalbigiisa aan ka garanineen ka ictiqaadinen ka rumaynin, walam yusadiqu bicamalihi, camalkiisana aan ugu rumaynin, lam yuqbal minhu, laga aqbali maayo. Wa kaana fi alaakhirati min alkhaasiriin, aakhirana wuxuu ka mid noqonayaa kuwa khasaaray. Hadalka Alibaanatu Alkubraa iyo Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahlisunna ayuu ku yaallaa. Wa qaala Abu Xasan Alashcari fi Libaana, Abu Xasan Alashcari, imaamkan ee ashaaciradu markaa u nisbo sheegataa, isaguna wuxuu yidhi: wa ina aliimaana qowlun wa camal, iimaanku waa qowl iyo camal, yacnii qowlkii qalbiga iyo qowlkii qalbiga iyo qowlkii carabkaba, wa camalun, iyo camalkii jawaarixdii xubnaha laga qabanayey, yasiidu wayanqus. Fa haada almadhabu, haddaba madhabkaa inuu iimaanku markaa saddexdaa ka kooban yahay, rumaynta markaa qalbiga laga rumaynayo iyo dhawaqa qalbiga carabka laga dhawaaqayo iyo camalka xubnaha laga qabanayo, huwa qowlu caammati salaf, Salafka dhammaantood, caama bimacnaa jamiic, salafka oo dhan hadalkoodii weeye. Min asaxaabati, salafkaa saxaabadii, wataabiciina kuwii raacay, iyo waman saara calaa tariiqihim, ciddii waddooda ku socoto, min alculamaa'i almuxaqiqiina limadhabi asalaf, ka ahaaday culimmadii xaqiijiyey madhabkii salafka. Kamaa naqala ijmaacahum, siduu ijmaacooda iyo inay isku waafaqsan yihiin, calaa haadaa kaa u soo guuriyey hayru waaxidin min alculamaa, mid waxaan ahayn oo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba ka badan ayaa soo guuriyey inay saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo salafkii isku waafaqsan yihiin qowlka ah inuu iimaanku yahay waa qalbiga oo laga rumeeyo iyo carabka oo laga dhawaaqo wixii qalbiga aad ka rumaysay iyo xubnaha oo aad kaga camal fasho wixii aad carabka kaga dhawaaqday qalbigana ka rumaysay. Kaasina waa kaa. Cidda markaa ku khilaaftay Ahlusunna Waljamaaca xagga iimaanka waxaa ka mid ah qolada Karraamiye la yidhaahdo, oo iyagu qaba inuu yahay qowluun carabka laga qiro oo lagaga dhawaaqo ayaa iyagu qabaan. Jahmiyada ayaa iyaguna ku khilaafay oo waxay qabaan inuu yahay dee qalbiga oo laga garto uun. Ashaacirada ayaa ka mid ahoo waxa ay qabaan iyaguna atasdiiqu bilqalbi, qalbiga oo laga rumeeyey inuu yahay. Carabkana waynu arki doonnaa, yacnii kitaabka markaynu dulnudqiga, yacnii waxay badidoodu qabaan in si axkaamtan adduunyada un loogu dureeriyo inuu laga maarmaan u yahay ayay qabaan dhawaqa carabka laga dhawaaqaya. Saa daraaddeed baa waxaynu arki doonnaa kitaabkan Mawaahibu Samadka ee Axmed Alfashani uu leeyahay ee uu sumadka ku sharaxayo ayaa wuxuu odhanaya iimaanka markuu ka hadlaya wa majmuucu halaathatu umuur, wuxuu ka yacnii ka kooban yahay iimaanku waa saddex arrimood: ictiqaadu alxaq waaliqraaru bi waalcamalu bimuqtadaa. Waxa weeye xaqa oo la ictiqaadiyo isagoo markaa la qiro oo lagu dhawaaqo iyo sidaasoo markaa say keensanaysa lagu dhaqmo. Markaase wuxuu leeyahay sidaa waxaa uu agtooda ku yahay cinda jumhuuri almuxadisiin waalmuctasila waalkhawaarij. Muxadisiinta oo aynu tilmaannay la qabay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca inuu yahay ayaa sidaa qaba oo agtooda uu ku yahay muctasiladiiyo khawaarijta. Walasaxu annahu tasdiiqu faqad, laakiin qowlka asaxay waxa weeye iimaanku annaga agteeda ashaaciro haddaan nahay waa rumayn keliya. Mawaahibu Samadka ayuu saa ku odhanayaa. Waxaa ka mida qolada axnaafda loo yaqaano ama markay qaarkood murji'atu lfuqahaa la yidhaahdo, ayaguna waxay qabaan qowlun bilisaan waictiqaadun biljinaan, inuu yahay carabka oo laga dhawaaqo iyo qalbiga oo laga rumeeyo ayaa iyaguna qabaan. Waana tii markaa taxaawiyada markaa uu ku sugayey Taxaawi markaa uu ku sugayey matnigeeda weeye. Murji'atulfuqahaana khilaafka u dhexeeya iyadii Ahlusunna waa mid lafdiya mise waa mid xaqiiqiya, waa masale murankeedu markaa uu jiro oo markaa ay yidhaahdaan khilaafkeedu waa lafdi, laakiin rag badan ay xaqiijiyaan inuu yahay xaqiiqi. Markaynu haddaba intaa ka gudubno masalada kale, awalu waajibin cala almukallafi cinda ahli sunna waljamaaca, muxuu yahay waajibka ugu horreeya ee qofka mukallafka ah ee baaliqa ah ee caaqilka ah saarani ama ka ku waajibaya ugu horreeya qofka mukallafka muxuu yahay cinda ahlisunna waljamaaca? Inna awala waajibin cala alcabdi almukallaf, waajibka ugu horreeya ee addoonka mukallafka ah, addoonka la howlay, waa ka qaangaarhka caqliga leh, waajibka horreeya saarani alityaanu bihi inuu la yimaado huwa shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Waa shahaadada aqiridda uu qiraya alla xaq lagu caabudaa inaanu jiray alla mooyaane, Nebi Maxamedna addoonkiisii rasuulkiisii inuu yahay. Allatii shahaadadaasoo laa tasixu cibaadatullahi ilaa bihaa. Waajibka ugu horreeya waa shahaadada aanay cibaado alle ansaxaynin ayada la'aanteed. Taas weeyaan waajibka ugu horreeya. Sidaa Ilaahayba kamaa qaala tacaala, saa Ilaahay yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, maanaan dirin Nebi Maxamedow adiga hortaa rasuul, ilaa nuuxi ilayhi, waxaan u waxyoonaynay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waxaan mid walba u waxyoonaynay annahu xaliyashaaniya laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa ana, aniga mari, facbuduun, i caabuda. Taas ayaa loo waxyoonayay, tay markaa rusushuna ay ummadahooda ugu yeedhayeen taas ayay ahayd. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuuhi: wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu allaha, ilaahay inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina lahu ddiin, ayagoo u khaalis yeelaya oo u badhax tiraya Ilaahay cibaadada.
Xunafaa'a xaalay yihiin kuwa xaqa u iilan oo diinta markaa baatilka ka iilanaya. Wa yuqiimu asalaa, salaaday ogaan mooye wax kale lama faray. Wayuutu zakaa, wadalika diinu lqayima, taasi waa diinta toosan. Awal waajiba cala alcabdi almukallaf inuu yahay shahaadateynka ama tawxiidka waxaa tusinaya walxadiidu almuttafaq calayhi, xadiidkii muttafaqa ee Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam liMucaad, wuxuu ku yidhi lamaa bacahahu ila alyaman, markuu Yaman u diray: innaka taqdumu calaa qowmin ahli kitaab, waxaad u tegi oo aad u geli, Mucaadow, qolo ahlu kitaaba. Falyakun ha noqdo awala maa tadcuuhum, waxa ugu horreeyaad ugu yeedhaysaa, ilaa an yuwaxidu Allah, Ilaahay inay keli yeelaan, oo sida riwaayadda kale ay tilmaamayso ay kelimatu shahaadatayn ku dhawaaqaan. Fa idaa carafuu daalika, kaa marka ay gartaan, ay saa aqoonsadaan, ay ku dhawaaqaan, fa akhbirhum, waxaad uga warrantaa, anna Allaha farada calayhim, Ilaahay inuu ku faral yeelay, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii yowmihim wa leylatihim, habeenkooda iyo maalintooda. Fa idaa salluu, markay tukadaan, fa akhbirhum, waxaad uga warrantaa, anna Allaha iftarada calayhim, inuu ku faral yeelay, sakaata amwaalihim, xoolahooda sakadeedii inuu ku faral yeelay. Tuukhadu min ghaniyihim, waxaa laga qaadaya ka maalqabeenkooda, fa turaddu calaa faqiirihim, kooda faqiirkee baahan baa lagu celin. Fa idaa aqarruu bidaalika, kaa markay qiraan, fakhud minhum, ka qaad waxay bixiyeen, wa tawaqa, kana dheerow oo iska ilaali, karaa'ima amwaalinnaasi, dadka xoolahooda kuwa mudan ee ugu fiican kaa iska ilaaliyo, iska jir buu yidhi. Marka qoladani waxay ahaayeen ahlu kitaab, islaamnimadii soomay gelin. Waajibkii ugu horreeyey ee markaa nebigu uu yidhi waad ka doonaysaa ama ugu saaran yahay Ilaahay inay waxidaan oo ay markaa kelimatu tawxiid ay ku dhawaaqaan ayay noqotay. Wa fii lafdi lbukhaariyi: faidaa ji'tahum, markaad u tagto, fadcuhum, waxaad ugu yeedhaa, ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Taas ayaa markaa fasiraysa Ilaahay inay waxidaantii, tanaa fasirayso waxaad ugu yeedhaa inay qiraan alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, Nebi Maxamed rasuulkiisii uu yahay. Ma farin Nebi Maxamedka inay markaa yacnii wax eegaan iyo inay markaa fikiraan iyo wax kale inay sameeyaane, waxaad ugu yeedhaa Ilaahay inay keli yeedhaan oo shahaadateynka ay ku dhawaaqaan. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, nebiga sala allahu calayhi wasalam adeerkii Abutaalib markay wafaadkii iyo geeridii ku soo xaadirtay, muu odhannin bal hadda cirka eeg iyo dhulka eeg iyo nafdaada eeg, middaba mu odhannine, wuxuu yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah, adeerkayow, laa ilaaha ila Allah dheh, kelimatan uxaaju laka biha cinda Allah, kelmad dheh aan kuugu doodo Ilaahay agtiisa. Wa qaala Sheekh Ibnu Taymiya raximahullah wuxu uhi: waannabiyu lam yadcu axadan, nebigu mid uguma yeedhin, min alkhalqi ila annadari ibtida'an, marka hore inuu wax fiirfiiriyo, walaa ilaa mujaradi ihbaati saanicin, saaniciya kownkan mid sameeyey sugiddii oo keliya uguma yeedhin, bal awalu maa dacahum ila shahaadataan, wabidaalika amara asxaabahu. Waxa uu ugu yeedhay waxayde ugu horreeyey shahaadateynka iyo Ilaahay waxdaaniyadiisa inay qiraan, kaas ayaanu saxaabadiisa farayey. Wa haadaa kaasina ma ittafaqa calayhi culamaa'u ddiin, culimmadii wa culamaa'u lmuslimiin, fa innahum ayagu mujmicuuna, waxay ku ijmaacsan yihiin, calaa maa culima bilidiraar min diini rasuul, wixii markaa diinta rasuulillahi Moxamed laga ogaaday, anna kulla kaafirin, gaal kasta, fa innahu yudcaa ila shahaadatayni, gaal kasta waxaa loogu yeedhayaa labada shahaado, sawaun kaana mucatilan, markaa mid mucatilahoo Ilaahay sifaadkiisa diidan haado, ow mushrikan, mid Ilaahay cid la wanaajinaya ahaado, ow kitaabiyan, mid ahlu kitaab ahaado. Wabidaalika kaas ayaa yasiiru lkaafiru musliman, kaafirku muslim ku noqonayaa, walaa yasiiru musliman biduuni daalik, intaa waxaan ahayn oo uu muslim ku noqonayaana ma jiro. Qaala Abubakar ibnu Mundir wuxu uhi raximahullah: ajmaca kullu man naxfadu canhu min ahli alcilmi, waxay ku ijmaaceen mid kasta oo aan wax ka xifdinan wax ka qabanno ahlucilmigii ka mida, calaa anna alkaafira, gaalka, idaa qaala, markuu yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan Cabdu warasuuluh, markuu taa qiro ee uu yidhahdo waxaan qirayaa alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, waxaa kaloon qirayaa Nebi Maxamed addoonkiisa rasuulkiisii inuu yahay.
Wa anna kulla maa jaa'a bihi Muxammadun xaq, wax kastoo Nebi Moxamed la yimina xaquu yahay. Wa abra'a ila Allaahi, Ilaahayna uga bari noqdo, min kulli diinin yukhaalifu diina alislaam, diin kasta oo diinta islaamka khilaafsan. Walxaal huwa baaliqun saxiixun yacqil, uu yahay mid qaangaadha oo caafimaad qaba oo caqli leh. Waxa ay ku ijmaaceen culimmadaasi annahu muslimun, inuu muslim yahayuu taa ku islaamayo. Fa in rajaca bacda daalika, intaa kadib haddii uu markaa noqdo, fa adhara alkufra, gaalnimo uu muujiso, kaana murtadan yajibu calayhi maa yajibu cala almurtadi. Waxa uu noqonayaa mid ridoobay oo uu ku waajibayo wixii ku waajibayey murtadka, oo in badan aynu kutubta aynu ku aragnay. Masalada awal waajib cala almukallaf cinda ahlisunna waljamaacana waa kaa nusuustaas ayaanay cuskisan tahay. Qolyaha khilaafay waynu arki doonnaa insha allahu tacaala aqwaashooda ama kitaabku halka uu mariyo. Qaar ayaa qaba awal waajib waxa u horreeya ee markaa adduunku waajibaya almacrifa, inuu yahay Ilaahay aqoonsigiisa. Ilaa 12 qowl ayay mutakalimiintu sheegaan. Waxa ugu muhiimsan almacrifa, waa Ilaahay garashadiisa. Macrifatu lilaahi biistiqaanin baynu arki doonaa. Awalu waajibin cala alinsaani macrifatu lilaahi biistiqaanin baynu kitaabka ku arki doonnaa. Qolyo kale ayaa yidhi maye, dee macrifada iyo garashada dee waxa ka horraysa dee wixii lagu garanayay ee garashadan Ilaahay uu gaadhsiinayo. Awal waajib waxa weeye annadaru almuusilu ila almacrifa ama annadaru almu'addi ila almacrifa. Hortu waa inaad dee wax fiirisaa oo qofkii markaa indhaha furaa oo uu kownkan eegaa. Sidaa daraaddeed baa markaa jawharatu tawxiidka waxaa ku taallay: fandur ilaa nafsika uma intaqili lilcaalami alculwiyi uma asufli, tajidu suncan badiica alxikami, laakiin bihi qaama daliilu lcadami, wa kullu maa jaءa calayhi alcadamu calayhi qatcan yastaxiilu lqidamu. Wuxuu yidhi marka warayso hortu nafdaada eeg, bal sida Ilaahay kuu abuuray iyo cajaa'ibta eeg. Kadib waxaad u gurtaa bal caalamkan kaa sarreeya iyo samadan iyo markaa xiddigaheeda iyo dayaxeeda iyo cadceeddeeda eeg. Kadibna haddanaba dhulkan hoose iyo dhirteeda iyo webiyadeeda iyo buuraheeda iyo waxa Ilaahay dul saaray eeg. Waxaad heli doontaa sanco iyo farsamo yacnii xigmaddeedu aaday u la yaab badan tahay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaasoo dhan oo jira haddana waxaa ku sugan deliil tusinaya cadam iyo jirid la'aan inaanay hore u jirin ee waxani wax gadaal ka yimi inay tahay, deliilkeedii baa ku qumay buu leeyahy. Wa kullu maa jaa'a calayhi alcadamu, wax kastoo cadam uu ku yimi oo mar hore aan jirinoo gadaal ka yimina, waxa mustaxiil ka ah yacnii qidam iyo horrayn ayaa mustaxiil ka ah. Marka waxay leeyihin waa inuu saa wuxu fiiriyaa. Marka uu sidaa wuxu fiiriyo ayuu dabeetana Ilaahay aqoonsanaya. Kadib ayay markaa shahaadataynkii ay imanayaan. Qolyo kale yidhi maya, dee nadarka alqasdu ila alnadar almu'addi ama almuusil ila almacrifa, waa inu horta qofku qasad la yimaadaa oo u qasiyaa horta inuu wax fiiriyo. Markaa kadib uu wax fiiriyaa, kadib marka uu dabeetana yaqiintaa uu helo ayuu dee shahaadataynkii ku dhawaaqayaa. Qolyo kale ayaa yidhi maya, ee dee qofka wax fiirfiirinaya, ilaan qof yacnii wixii garanaya oo wax garanaya waxba ma fiiriyo, taxsiiluxaasil bay noqonaysaaye. Qofkani marka hore waxa awal waajib waxa ashaku, waa inuu hortu shakiyaa oo waxaanuu ka shakiyaa. Kadib marka dabeetana shakigaa uu isku rido kadib dabeetana qasadkii ha la yimaado, qasadkii dabeetana haddana nadarkii ha la yimaado, nadarkii kadibaa macrifada ay xasilaysaa. Markay haddana xasisho ayuu shahaadatayn ku dhawaaqayaayo. Waxaasoo dhan bay markaa isku rakibeenoo ay iswada daba dhigeen. Waxa aynu arkayna nusuusta markaynu egno, Nebi Moxamed sala allahu alay slam wuxuu ummadda faray ama markaas uu ku kellifay may ahayne qof kastiya gaal kasta waxa loogu dhawaaqayu shahaadateynka inay markaa dhawaaqaan oo ay qiraan. Waayo Ilaahay garashadiisu waxa weeye waa mid fitri ah oo dadka markaas ku abuuran. Waayo tawxiid arububiya way wada qirsanaayeen, tawxiid uluuhiya ayuunbaa loo baahanyay dadka in laga saxoo yacnii loo caddeeyo. Taana markaa sidaas ayay yidhaahdeen, aqwaal kalena iyadana waa ay jirtaa. Ka soo gudub alashaacira. Intaa masaa'il markaaynu kaga hadlaynay ahlu sunnaha ayaynu markaa kaga soo gudubnay, ashaacirada ayaynu halkan noo gudbaynaa. Alashaacira hum almuntasibuuna ilaa Abi Xasan Cali binu Ismaaciil Alashcari. Sheekha Abilxasan Cali binu Ismaaciil Alashcari, waana nisba ila saxaabiyi aljaliil Abi Muusa Alashcari. Halkaas ayay markaa nasabkiisu galaayoo nisbadu halkaa ayay ka socotaa. Radia allahu canhu. Waxa uu dhashay 260kii hijradu markay ahayd, 324kiina waa geeriyooday, iyadoo cumrigiisu markaa 64 sano uu yahay. Horta waa qolada imaamkaa u nisbo sheegata ee dariiqiisa waddadiisa ashaacira ama ashcari la odhanaya qofka. Wa kaana Abu Xasan Alashcari raximah llahu tacaala fii awali amrihi muctasiliyan. Asalkiisii hore muctasili buu ahaa, qolada afriqada muctasilada la yidhaahdo ayuu markaa afkaartooda qabay. Xaysu tatalamada calaa shaykhihi, waxaanu markaa arday u noqday sheekhiisii Abi Cali Aljubbaa'i la odhan jiray, Abu Cali Maxamed binu Cabdilwahaab Aljubbaa'i, zawju umbihi, hooyadii ayuu qabay. Qoladaa muctasilada la yidhaahdana sheekh ayuu ahaa, kaas ayuu markaa arday u noqday. Wa tasharaba usuula almuctasilati minhu, usuushii iyo qawaaciddii muctasiladu ay lahaayeen halkaas ayuu ka sharaabay, uu ka qaatay. Wa makasa calaa daalika maa yaqrubu min 40 caama, 40 markaa sano wax ku dhow ayuu markaa halkaa ku jiray oo uu markaa ku nagaa. Uma rajaca Abu Xasan can madhabi alictizaal, madhabka ictisaalka waa uu ka noqday oo waanu markaa weliba sheekhiisina wuu la dooday oo waxyaalo badan ayuu kaga xujo helay, inuu markaa ka beri noqdayna manaabirta ayuu ka caddeeyey. Wa akhada usuula Abi Muxamed Cabdillaahi bnu Saciid ibni Kullaab, ninkaa fi lictiqaad, ninkaa magaciisa kunyadiisa Abu Muxamed ay tahay Cabdillahi bnu Saciid ibni Kullaab fi lictiqaad, ayuu markaa xaggiisa usuushiisaa qaatay. Ninkana markaa madhabkiisu muxuu ahaa? Waladii kaana bayna ahli sunna, madhabkaa ama usuusha markaa Abi Muxamed Cabdillaahi bnu Saciid ibnu Kullaab wuxuu ahaa madhabkiisu bayna ahli sunna, Ahlu Sunna iyabuu u dhexeeyey, aladiina yuhbituuna maa ahbatahu llahu linafsihi wa rasuuluhu min asifaat. Wuxuu u dhexeeyey ahlu sunnaha oo sugaya wixii Ilaahay nafdiisa u sugay ama rasuulkiisu u sugay sifooyina ahlu sunnihii sugayay, iyo wa bayna almuctasila aladiina laa yuhbituuna shay'a, iyo nimanka muctasilada ah ee aan waxay ka sugayeenba aanay jirin ayuu madhabkiisa u dhexeeyey. Fa kaana Ibnu Kullaab waxaa yuhbitu sifaat adaatiya lilah, sifaadka daatiyada ah Ilaahay waa u sugayey, kaalcilmi waalwajhi walyadayni waa sugayey. Wayanfi maa yatacallaqu bilmashii'a, sifooyinka markaa mashii'ada Ilaahay ama sifaatulafcaal loo yaqaano ee mashii'ada Ilaahay ku tacalluqa ayuu anfinayey. Lidukhuuli shubahi ahli alkalaam, Asli maalkaasi waa ahli alkalaam, nimankii ahlukalaamkaa shubahooyinkoodii ayaa soo galay fi alqawaacid alatii yasiiru calayha, qawaacidduu ku soconayey ayaa markaa shubahii ahlukalaamku ay lahaayeen ayaa soo galay. Wa kaana Abu Xasan Alashcari kadalik, Abu Xasan Alashcarina sidaas ayuu isaguna u ahaa, oo sidaasuu markaa isaguna kuwaa u sugayey shubahaa iyo qawaacidda markaa ahlukalaamku ay lahaayeenna ayuu soo galeen. Wa haadaa kaasina huwa tawru athaani, waa dowrkii labaad ee Imaam Abu Xasan Alashcari. Hadihi almarxala, marxaladaana waxaa matalaya oo u taagan kitaabuhu Lumac fi raddi cala ahli zayqi waalbidac, kitaabka la yidhaahdo Allumac fi raddi cala ahli zayqi waalbidac ayaa u taagan. Wa dowru haalith, dowrka saddexaad Abi Xasan huwa rujuucu can caqiidati Ibni Kullaab, waa noqoshadii uu caqiidada Ibnu Kullaabna ka noqday ee u noqday ilaa caqiidati Imaami Axmed, caqiidadii Imaamu Axmed, wa tasriixii bidaalika, iyo markaas caddayntuu arrintaa caddeeyey. Taa wuu ka soo noqday, dabeetana wuxuu u soo noqday caqiidadii Imaamu Axmed oo u taagnayd markaa caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca ee aynu soo sheegnay ayuu u soo noqday, waanu caddeeyey markaa arrintaa. Wa haadihi almarxala, marxaladdaas saddexaad ee imaamku markaa uu ku geeriyooday, yumahiluhaa kutubu Alibaana, kutubtiisa markaa waxaa matalaya kitaabka Alibaana loo yaqaana, Alibaana can usuuli dayaana. Waa kitaab markaas kutubihii markaa uu qoray kuwii ugu dambeeyey ka mida, sida markaa Alxaafid Ibnu Kathiir uu caddaynayo. Kitaabkaasaa markaa u taagan. Kitaabkaasina dabcooyin fara badan buu leeyahay. Waa halkaa mujallad ayaa iminka uu ku daabacanya dacbooyinka u wanaagsan oo Daarulfadiila ayaa markaa daabacday. Saalix bin Muqbil binu Cabdillaahi Alcusaymi Nin la yidhaah ayaa markaa taxqiijiyo. Markaa waa dabcadaha intaan arkaya markaa dabcadda ugu fiican weeye. Inuu markaa sheekhu kitaabka leeyahay, yacnii hadal baa laga keenay oo dadka qaar baa yidhi kitaabkan isagu ma laha ama waxbaa la dhex geliyey. Inuu leeyahay 30 caalim oo culimmadii waaweynayd ka mida ayaa u tiiriyey oo waxna ka soo qaatay. Bal waxaa la tilmaamaa sida loogu tiiriyey Alibaana inuu Abuxasan Alashcari leeyahay, kitaab loogu tiiriyey caalimkii lahaa maba jiro. Haddaynu wax ka soo qaadanno markaa waxaa ka mid a Alxaafid Ibnu Casaakir ayaa ka mida u tiiriyey. Waxaa ka mid ah Alimaamu Saabuuni, isagana caalimkaa weyne markaa caqiidada ahluxadiidka qoray ee isaguna shaaficiyada. Abubakar Albayhaqi ayaa isaguna ka mid ahoo ninkii dee la yidhi shaafici kasta Imaamu Shaafici minna ayuu ku leeyahay ila Albayhaqi fa inna lahu mina cala Shaafici. Isagu minna ayuu Imaamu Shaafici ku leeyahy. Ninka ta'siiliyey markaa madhabkan Imaamu Shaaficiba ee markaa adiladiisii markaa wada caddeeye ee soo saaray Bayhaqi ayaa markaa ragga u tiiriyey. Abubakar baa ka mida Samcaani, waxaa ka mida Alimaamu Nawawi ayaa ka mida markaa ragga u tiiriyey. Abubakar Albaaqilaani baa ka mida oo sharaxayba kitaabka. Waxaa ka mida Imaamu Dahabi baa ka mida, Cimaaduddiin Ibnu Kasiir baa ka mida, Ibnu Xajar baa ka mida, Ibnu Taymiya ka mida, Ibnu Qayim baa ka mida, iyo rag fara badan oo yacnii ama sida kuwa aan caan u ahayn ama rag badan oo muta'akhiriina ayaa markaa ku tegey. Cid markaa horta nisbadiisu inuu kitaabka markaa isagu sheekhu leeyahay, yacnii a'immadaasaa caddaysay. Wax la dhex geliyeyna ma jiraanoo dee wakhduudkiisi baa la helayaayoo iminka yacnii kitaabkaa waxa uu markaa muqaabaleeyey xaqiiqahu calaa asli sitti nusakhin khatiya, lix nuskhadood oo markaa kuwii markaa gacanta lagu qoray ah ayuu markaa qaabilsiiyey. Marka la iskaga tago waxaan la qoray la daabacayba, dee kuwii makhduudka ahaa ee gacanta lagu qoray ayaa la helayaa. Markaa kitaabkaasina hadallaynu markaa ka soo qaadanayna. Waxaa ka mid ah Risaala ila Ahli Thaqar iyo Maqaalaat Alislaamiyiin, marxaladdaa dambe kutubtaasa u taagan. Faqad qaala fi libaana, kitaabkan ibaanahaynu iminka hayno waxaa ka mida markaasoo ku qoranoo markaa ka soo guuriyey inuu yidhi: qowluna aladii naquulu bihi, qowlkayaga aan odhanayno, wa diyaanatuna alatii nudiinu bihaa, diintayada aan ka diin dhiganaynaa, wa atamasuku inaan qabsanno bikitaabi rabbina, kitaabka rabbigaya inaan qabsanno casa wajal, wa bisunnati nabiyina Moxamed sala allahu calayh wasalam, sunnihii nebigana inaan qabsanno, wamaa ruwiya can asaxaabati waataabiciin, wixii laga wariyey saxaabadiiyo taabiciinta, wa a'immati alxadiid, wamaa ruwiya can asaxaabati wataabiciina wa a'immati alxadiid, wa naxnu bidalika muctasimuun, kaas ayaa nahay markaa annagu kuwa qabsanaya. Wa bima kaana yaquulu bihi Abu Cabdillaahi Axmed bin Muxamed bin Xambal nadara lahu wajh warafaca darajatahu wa ajzala mahuubatahu qaa'iluun. Wixii markaa uu odhanayay Imaamu Abu Cabdillaahi Axmed bin Muxamed binu Xambal, Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo, derajadiisa ha kor yeelo oo abaalmarintiisana ha weyneeye, qaa'iluuna, wuxuu Imaamu Axmed Ibnu Xanbal odhanayey oo u taagan markaa Ahlu Sunna, imaamkii ahlu sunnaha ah ayaanu odhanaynaa buuhi. Walimaa khaalafa qowluhu mukhaalifuun, wixii markaa hadalkiisa khilaafana waa khilaafsannahay, li'annahu alimaamu alfaadil, imaamka faadilkaa wele, wara'iisu alkaamil, waa ra'iiska iyo madaxa markaa kaamilka, alladii amaana Allahu bihi alxaq, Ilaahay xaqa uu ku caddeeyey, wa dafaca bihi dalaal, baadidana Ilaahay uu ku difaacay, wa awdaxa bihi alminhaaj, dariiqii saxdaana uu ku caddeeyey, wa qamaca bihi bidaca almubtadiciin, bidcolayaasha bidcadoodiina markaa qanafka ku dhuftay, wa zayqa alzaa'iqiina wa shaki shaakina, faraxmat ullaahi calayhi. Hadalkaas ayuu yidhi oo markaa ku qoran. Taas ayaa markaa tusinaysa rujuucii markaa ugu dambeeyey inuu markaa u noqday madhabka Ahlusunna Waljamaaca. Ma dhammaystirayo, si dhammaystiran ma ugu noqday, mise waxoogay baa weli ku sii ahaa? Kollay dee xaggan kale ayuu ku badnaayo, waxyaalo baqaayaadi waa ku jireen, laakiin isagu kii uu ku dhintay markaa inuu caqiidaysan yahay kaas ayuu ahaa. Kollay maakhidna waa leeyahay kitaabku markaa iyo meelo lagu qabsado oo lagu duro oo waxoogaya. Masalada kale, almutaqadimuuna min alashaacira waalmutaakhiruun, ashaacirada kuwii horreeyey iyo kuwii dembeeyey. Watafriiqu baynahum laysa fii zamanin aw liictibaarin istilaaxi. Tafriiqa aan leenahay kuwii horreeyey kuwii dembeeyey zaman ma aha, Xagga ictibaar istilaaxi ahoo markaa loo sameeyeyna maaha. Wa inama huwa tafriiqu fi alictiqaad aladi huwa asaasu alintimaa ila almadhab. Waxaa tafriiq iyo kala saarid weeye xagga ictiqaadkan aasaaska u ah u nisbo sheegashada madhabkan loo nisbo sheeganayo ayaa markaa muta'akhiriin iyo mutaqadimiin dhow kala bixiye. Fa min almutaqadimiina waxaa ka mid ah alimaam Abu Xasan Alashcari, imaamka ayaa ka mida, wa talaamidatu iyo ardaydiisii ka Abi Mujaahid oo Maxamed binu Axmed Ataayi Albaqhdaadi la yidhaahdo, iyo Abulxusayn Bandaar binu Xusayn Ashiraazi, wa Abixasan Albaahili, wa Abilxasan Altabari, wa talaamidatu talaamiid iyo ardaydii sheekha ardaydoodii ka Abibakr Albaaqilaani oo Maxamed binu Tayib binu Jacfar Albasri la yidhaahdo, wa bnu Furak Maxamed binu Xasan binu Furak. Wa min almuta'akhiriina waxaa ka mid ah Abulmacaali Cabdilmalik bnu Cabdillaahi Aljuwayni, wa Abu Xaamid Alghazaali Maxamed binu Maxamed Atuusi, wa Abu Bakr bnu Carabi, wa Shahrastani Abulfatxi Maxamed bn Cabdilkariim, wa Fakhrudiin Alraazi Maxamed binu Camr Ataymi, waalaamidi Cali Abi Cali. Raggaasina markaa muta'akhiriinta ayaa la xisaabiyaa. Haddaba wa qaalibu lmuta'akhiriin, muta'akhiriinta qaalibkoodiiyo say u badan yihiin oo min alashaacira, can ilashaacira waa min alashaacira ka midii, laa yaltasimuuna bimadhabi Xasan Alashcari, madhabka Abilxasan Alashcari wa mutaqadimiihim isma laazimiyaan, bal khalatuu madhabahum bikasiirin min usuuli aljaamiya waalmuctasila. Waxay madhabkooda ku khaldeen oy dhex geliyeen in badanoo usuushii jahmiyada iyo muctasilada ka mida, bal walfalaasifa aydan. Wa khaalafuu alashcariya fii kasiirin min aqwaalihi, in badanoo aqwaashiisii ka midana waa ay khilaafeen, oo ragga muta'akhiriinta ahi in badanoo markaa hadalladiisii ka midana way khilaafeen. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.